Macallin Yucali wuxuu sheegay 3 sano inay rabaan taariikh inay ka dhigaan. Sidee u arkaysaa hadalkaas?
Aada umahadsan tahay. Nin walba horta rajoo leeyahay. Aniga kula fadhiyo maanta waa inaan ku guuleystaan hamigeyga ugu weyn uu yahay.
Aad iyo aad.
Runtii Yuusuf Cali Nuur waa saaxiibkeyga, macalin aan jeclahay waaye. Niyadiisa Allah u yeelo, anigana teyda Allah i yeelo. Laakiin waxaan leeyahay kubadda cagta sanadkan kooxaha shaqo badan ay qabteen. Kooxdii Serie B ka imaata ajnabi keensatay. Is that easy? Wax fudud maaha.
Sababtoo adag tahay.
Runtii sanadkan horyaalka waxaan aaminsanahay inay horyaaladii lasoo dhaafay oo ka adag yahay. Kolley naadi la dhihi karo maanta waa fudud yahay ma jiro. Horta waxaa jirtay in labada kooxood oo ka timaado B ka imaato in lagu xisaabtamo, la dhaho labadaas dhibcood, labadaas kooxood dhibcahooda annaga waa leenahay, laakiin kuwa kale targetka aan saarno. Taas waa dhammaatay.
Laakiin marka hadda fiiriso Yu Cali oo kale, kooxda shaqo fiican uu ka qabtay labadii sano, waad ogeed. Waxaa la ciyaaryahanka markuu soo guuleysto, ciyaaryahan guuleysto noqdo ayuu noqon karaa macallin guuleysta. Hadda wadadii ayuu sameeyey, wuxuu rabaa taariikh inuu dhigo. Sidee u arkaysa haddii aad tihiin bahda ciyaaraha gudaha?
Waa mahadsan tahay. Yu Cali shaqo wanaagsan iyo nasiibkii ayuu isu helay. Shaqaada haddaadan qabanin, maaragta talent fiican aadan diyaarinin, waxba ma horumarin kartid. Yu Cali waxaan leeyahay kooxdii wuu diyaariyey, wuu horumariyey, wixii Ilaahay oo ka baryeyna wuu helay. Marka laakiin sanadkan sanadkii hore waa ka bedelan yahay.
Waa la arki doonaa.
Waxaan leeyahay Yu Cali sanadkan sanadkiisa inaysan ahayn aan umaleyna, maxaa yeelay insha Allah maya kule ani saan jeclahay, ani saaxiibkay waaye, muu diidan hadda waa nasiibka siinayo, laakiin shaqada uu qabtay waa shaqo adag, horumar fiican, waxqabad wanaagsan, isku xer tiimka laftigiisa isku xirkiisa wax badan ah.
Waa la arki doonaa. Aad iyo aad.
Marka shaqada uu qabtay waan kagama ah, waan ku ammaanayaa, waan ugu hambalyeynayaa labadii koob oo horyaal uu ku guuleystay. Waxaan leeyahay kolley nasiibkaaga, laakiin ma sanadkan kii hore maanaysa adkay insha Allah.
Waya Cabdiraxiin, dekada marar badan aan falanqeynay horumarada ay sameysay markaa fiiriso, iyadoo ciyaartoy ajaanib iyo kuwa oo gudaha ay u ciyaaraan iyo tababarahooda iyo Cali oo taariikhda imiga uu sameeyey hore ugu soo sameeyey kooxda Elman.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Hore soo sameeyay, aad iyo aad.
Si guud markaa fiiriso falcelinta kooxda dekada iyo awoodda hadda ay bidayso kooxaha kale.
Markaa eegno oo awoodda Tekada oo sanadkan halkudhigooda uu yahay koobkii saddexaad oo xiriir ah inaan qaadna rabnaa. Sida Ustaad Gaatamo sheegana, dabcan sanadkan horyaal sanadka hore inuu ka adagyahay noo sheegay. Marka Tekada sababta ugu weyn ka caawinaysa waxay tahay labadii sano ugu dambeysay inay soo guuleysteen, inay niyadooda aad u wanaagsan tahay, guul ku nooloonayaan. Dabcan qofka intuu guul haysto qofka kale waa kaga farxad badan yahay. Mar waxaana qofka ku tahamaa shalay saa usoo guuleysata oo kale difaaco rikoorkaaga ah, saa shalay laba u qaada, maanta mid saddexaad u guuleyso. Walow wax walbana isbedeli karaan oo waxaa taas sidoo kale dhibka ugu weyn la kulmi doonaan waxay tahay maadaama 2 sano ay qaadeen, kooxaha kale dhan targetkooda wuxuu noqonaya sida loo joojin lahaa. Marka iyagana taas saameyn aad u ballaaran ku yeelanaya, waa kaci doonaan, waa ka caakufi doonaan wax badan dabcan.